Loo yaqaano la raacay dhammaan waxyaabihii loo baahnaa oo ay ka mid ahayd in lagu faafiyo baraha bulshada sida miidiyaha, website-yada, tartan loo galo, tartankaasoo ah tartan furan, shirkaddii ku guuleysatayna la siiyey qandaraaskaas. Waxaa maamulka lacagta qandaraaska ay ka dhexaysay NISA, shirkadda iyo wasaaradda maaliyadda. Doorka wasaaradda amniga ee aan anigu waktiga la bixiyey qandaraaska aan wasiirka ka ahaa wuu xadidnaa, wuxuuna ku ekaa oo keliya saxiixa aan saxiixa heshiiska, heshiiskaas oo ay soo diyaariyeen weliba wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago wasaaradda amniga waxa keliya oo ay qandaraaskaas ku lahayd inuu ahaa, maadaama hay-adda NISA ay hoos imaanaysay wasaaradda amniga, inaan saxiixo. Xitaa heshiiska shirkadda lala gelayo waxaa soo diyaariyey wasaaradda maaliyadda. Waddankan wuxuu soo maray, waa ognahay, dagaal sokeeye uu soo maray. Waddankan burbur ayuu dagaalka sokeeye u abuuray. Waxay ahayd waddanka in dowladnimadii iyo nidaamkii dowliga saxda ahaa iyo dimuqraadiyaddii dib loo soo celiyo, in laga wada shaqeeyo. Caburinta iyo dagaalka iyo handadaada iyo hanjabka loo geysanayo muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta wuxuu abuuri doonaa in xaaladdaas aan kasoo gudubnay ee burburka ahayd in dib loogu noqdo. Marka waxaan dowladdana ku waaninayaa inay yacni haddii ay waano qaadanayso xukuumadda iyo bila Soomaaliya intaba, waxaan rabaa inaan u sheego shakhsiyaadkan dagaalka ku haysaan oo fikirkooda aad kula dagaalamaysaan inaad intaad ka leexataan, ka joogtaan. Waddanka shaqo badan buu sugayaa. Shacabkii wuxuu idinkaga baahan yahay dhibka haysta in laga bixiyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay amniga in wax laga qabto, corruptionka iyo musuq maasuqa baahay ee dowladda ka dhex jiray in la yareeyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay xukuumadda iyo bila Soomaaliya intaba, waxaan leeyahay handadaad iyo cabsi anigoo miya horta qof wax looga qaado. Dadka siyaasiyiinta ahna noocaas oo kaleeto kuma joogsanayaan, fikirkoodana way dhiiba doonaan. Marka waxaan rabaa in yacni shacabku ay ogaadaan warqadaas been abuurkaa meesha la soo geliyey inaysan waxba ka jirin. Qofkii caqli lehna wuu fahmi karaa. 19 bilood ka hor baan aniga xilka wareejiyey. Haddii wax qalada ay jiraanna markaasay keeni lahaayeen. Waa ujeedo in yacni aniga sumcaddayda lagu dhaawaco. Waxaan se aaminsanahay shacabku ay yaqaanaane shaatigayga inuu nadiif yahay, inaan wax qalad oo aan tuhum ka qabanayn inuusan jirin, in yacni handadaadan dadka lagu handadayo xeer ilaaliyaha iyo hanti dhowrkaan idiin gudbinaynaane shacabka iyo muwaadiniinta cabsidaas ku jirtana waxaan rabaa inaan u sheegno inaysan waxba ka cabsanin.
Halla halla.
Kusoo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design.
Anilis Furniture Design waxay idiin soo bandhigayaan ololaha cusub ee bisha November, gaar ahaan dadka isguursanaya oo doonaya inay gurigooda alaab cusub dhigtaan.
Waxaanu diyaar u nahay inaannu caawinno dadka mar dhow isguursanaya si uu gurigooda u qurxoonaado.
Anilis Furniture Design wuxuu idiin hayaa alaab casri ah oo qiimo jaban ku heli kartaan.
Tusaale ahaan, haddii aad gadato jiif, waxaad helaysaa joodariga Sindi oo qiimihiisu ahaa 500 oo baan, waxaad ku helaysaa 12 baan oo keliya.
Waxaad samaysaa oo keliya daawo fiidiyowgan, kadibna Anilis Furniture Design kuna taageray oo la wadaaga asxaabtaada fadlan.